Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta ku qabatay kulan su-aalo lagu weydiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM. Maxamed Xuseen Daacad ayaa magaalada Muqdisho kasoo waramay.
Madasha tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa soo qabanqaabisay kulan su-aalo lagu weydiinayay madaxda howlgalka AMISOM. Kulankan su-aala weydiinta waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro iyo waxgarad, waxaana su-aalo lagu weydiinayay u qaabilsan dhinaca siyaasadda howlgalka AMISOM. Gudoomiyaha madasha tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Guri Xaaji Xasan, ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid lagu ogaanayo waxqabadkii AMISOM muddada ay dalka joogeen.
Shukunkan waxuu ku saabsanaa AMISOM waddankan waxay joogtay 11 sano. Iyada iyo mujtamaca weligood iskama hor imaan, ma wada hadlin. Inaan wada hadal siino AMISOM iyo mujtamacii, maadaama AMISOM guureyso, ma wanaag ku guureysaa mise eeday ku guureysaa? Ujeedada waxaa marka in ayagana isdifaacaan, ay sheegaan waxay qabteen, shicibkana uu sheego wixii laga rabay.
Dadkii kulankan lagu casuumay ayaa su-aalo weydiiyey u qaabilsanaa dhinaca siyaasadda AMISOM, Babatunde.
Waxaan la soconnaa cutubkii ugu horreeyey ee AMISOM 1000 ciidan inay baxeen bishii ama sanadkii lasoo dhaafay December. Marka ciidamadii hadday baxeen 1000, haddana la sugaayo ciidamada qaybteedu kale inay baxaan, marka yaa la wareega? Who's going to take over?
Ka hor ma dhici jirin qof qore seven lagu dilay. Hadda sevenaa nala ku baabi'iyey. Xabadda sevenka waxay joogi jirtay $300. Hadda aaday hoos ugu dhacday, xabaddii aakaa hoosay u dhacday. Marka mar wuxuuna yidhi ciidamada Soomaalida ciidamadan waxbaan wadaagnaa, biyahaan siinaa oo raashinkaan siinaa, rasaastana ma nala qaybiya, iyadana hoos baa nala ka siiya. Baryahan waxa hoos u dhigay qiimaheeda inay ogaana waa rabnaa, hadday iyaga dhexdooda ka timid iyo hadday meel kale ka timid inay ogaadaan.
Babatunde oo ah u qaabilsanaha dhinaca arrimaha siyaasadda AMISOM ayaa ka jawaab celiyay su-aal ay weydiiyeen qaar ka mid a kulankan dadkii lagu casuumay.
And do we have countries with interest in Somalia or interest in AMISOM? The answer is yes, we have countries with interest. Somalia has interest in other countries. All countries have interest. But I will say this to you. I work for the African Union, and that means I am a Pan Africanist. I believe that it's my duty as an African Union official to come here and support you.
Waxa weeye, aniga qof ahaan horta waxaan ahay, buu yidhi, nin Pan Africanista ah oo aaminsan Afrikaannimada waxay tahay. Waa jirtaa dowlado badan oo calaaqaad aan leenahay, siyaasado badan oo dad badan oo aan kala sheekaysano, laakiin aniga waxaan u shaqeeyaa AU, African Organization Union baan u shaqeeyaa. Iyaga siyaasadoodaan ku shaqeeyaa, iyaga ayaan anigu ku xirnahay. Wax kale oo aan qolooyin kale oo aan ka amar qaatay ma jiraan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.